Hooyo, isdeji, shaydaanka iska naar. Way fiicnaanaysaa gabadhan, waxay noqon maysaa.
Meel shaydaan la iskaga dejiyay maan joognaa.
Aabaheen baa mucjiso noqday, ilaa hadda waa qaadan lahay aniga. Ina carcararna albaabada xidhana inaga xitaa.
Waa qadar Ilaahay.
Hooyo, hooyo macaanto, hooyo, aabbo waa ogtaa cadowgiisiina badan yihiin, aabbana hooyo wuu tage.
Maxaa iga galay?
Hooyo, aabba haddii la dilo ka waran?
Naa naga tag, aabahana ma naqaanee, naga tag, noo naga tag. Aabe ma aabbaaba ii leedahay? Ma maantaaba aabbaha ii warkiisa ii keentay? Ma maanta marka aabba maantaaba aabbaha ii warkiisa ii keentay? Ma aabbaha nafta naga qaado la dili rabo? Ma aabba aawa mididii lagu dilay cunugaygii iyo gabadhaydi loogu hanjabo? Aawe, aawe, aawe?
Iga celi waayo, waa carraa, aabbaa raadinha, iga celi abbo, iga celi, ha iga celi, aabbaa raadiya.
Hadda wax ma fahantay? Annaga dhan hal meelaan ka wada soconnaa.
Intaan
Duqaasaa u wada soconnaa. Marka adiga inaad wax fahanto isku day. Hadda wax ma fahanta adiga?
Niyo waxyaalo badan, caqli badan iga maqnaa iyo caqli celis koodhe.
Waa garta.
Maantay haddaan si maskaxda u baaro, waxaaba ogaadaba Sakaadha hadda maanta inuu iga dhib badan yahay. Waa nin walaalkiis la dilay oo hooyiis la dilay oo aabihiis la dilay oo intaasoo sano ninaan dhalin oo korsanayay, isagaa maanta iga kurbay oo stress badan.
Haye.
Marka saaxib, hadda aaw Sakaadha, aaw Sakaadha, meel igu sheeg. Hadda waxyaalo badan baa fahmay, ma fahanti? Ninka Sakaadha meel ku sheeg, hadda intuu joogaa?
Hadda waa fahantaa amalan wax walba. Sakaadha dil rabaa iyo waxaasoo dhan ma
May, waxaas way soo dhamaatay koodhe. Maanta Sakaadha inuu iga kurba badan yahay anaa yaqiinsaday, anaa og, magu fahanti? Ninka Sakaadha ahay hadda meel igu sheeg.
Ha, ninkaas waa nin hooyadiisa aabihii laga dilay, asaga waa Axmed.
Hadda dhib ma lahane, waa fahansiiday wixii, hadda waa fahansana. Maanta ha igu sii leleejin birto macnaha.
Inaa aad u fahantaan doonaya. Hadda waa okay soo maaha?
Wax walba okay. Ninka Sakaadha ahay lambarkiis ma haysaa mise meel ma Mana Sakaadha wacaysaa?
Haddaan wacayo, haddaan wacayo.
Noo wac.
Soo deg baan leeyahay.
Hay, wac.
Amarkan buu amranayaa. Haa, Sakaadha. Haa, soo degnayo, hoos baan joognaa aniga Nuur waaye. Haa, wax walba okay, waa dhamaynaa. Hay, hoosa kugu suganaya. Waa soo degayaa.
Ma carar, ma carar, ma carar. Soo oganaysaa, naa baxso, naa baxso, baxso, guriga ka bax. Baxso, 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 baxso.
Soo baxad ii raac. Waa raali garaynaa.
Walaal, iska dhumo. Walaal, naga
Aawe naagtii? Aawe, aawe, aawe naagtii? Aawe, aawe naagtii? Alla, ma naagtaas ii noolaanayso? Ma naagtaas ii noolaanayso? Ma naagtaas ii
Dhiiggeeda, dhiiggeeda naga daa, nagu
Aabo ku tee, aabo waxa kuu jooga ma bahalka maniwayga la faayo, la faayo.
Hadii waa ku baryaa, naga daa dhiiggeeda, dhiiggeeda naga daa.
Intaa liiga soo
Dhiigga cab noqda, aabahay baa dhiigga cab noqdee.
Alla adiga.
Aabahay baa dhiigga cab noqda, adigana dhiigga cab noqda.
Dhirwaayiga, dhirwaayigu dhalay hataa ku taayo. Alla saxadiyo maanta ma waxay tiri aabey.
Way baxsatay, naga
Maxaa iiga fakisay? Maxaa iiga fakisay?
Inaad dilaa noqotaan diidaya sida aabbahay oo kale. Baraya gabadh baa xanuunsan noo taala, ma ilowday gabadha? Gabadha hadday sii maqarto oohintay bararta way kasii daraysaa. Waa ku barayaa, gabadha xanuunsan aad. Gabadha xanuunsan la joog. Gabadha xanuunsan ka warhay, buuqa ha laga joojiyo, dhakhtarku waa ogtay stresske. Xarood, xarood. Taasaa Ilaahay baana dhaafiyey taas. Casha biyo sida.
Kii Salmaankii baa ii wacay. Kulley waxa inay igu waceen u malayn mahay inay wax ii hayaan. Soo waxa garatay maaha. Laakiin hadday dhacdo kuwaana.
Waxaan socdo.
Hay.
Riixa.
Meesha maxaa lagu hayaa?
Aniga soo dhow. Ninkan walaalkay ah wax walba waan fahansiiyey. Wax walba waan ka dhadhiciyey. Inaan anaga hal meel aan kasoo jeesano oo maaragtay dekanada kulli waa anagoo dhan waa ku wada jirnaa. Inaan hal meel kasoo jeesano oo ninkaasaan ku qabanin afalkeeda aan iyo farciisaba aan baabi'in.
May maqlaysaani? Ani saaxiib waxba liima hosaasiyo. Ninkan inuu ii raadsanayo oo aniga mataqaana ii socdo waa oga. Axmedka anu aan raadsanayo kana iga daran. Sababto anu asagaan dakana ka gala. Axmedna anaa ka gala. Asaa ii galay. Ninkaana anaa ka galay.
Anuu inuu ii socdo oo baryahan oo dhan raadsana isra xitaa waa ii sheeg. Soo wax garatay ma saaxib, haddaad ii baahantahay bannaanka iskeen.
Walaal, mid maku dhaha.
Aniga qofka bini'aadanka ma rabo inaan ninka ragga bannaanka isku dhigo, ma rabo.
Ayadiisa buu midaa ku dhahayaa. Nin horta adduunka qofka bini'aadamka qof walbaba maalin buu ama wax garowsadaa ama wax looyo, macnaha wax laga dhaadhicin faham. Maantay aniga adiga adaa dhib badan, adaa dhibana ah, adaa dhib, macnaha dhibka ani aan qabo in ka badan adaa qabto, faham. Waxyaalo badan oo marka hore aanan qabin niyad ahaanteeda baa laga dhaadhiciyay, fahmaysaa? Maanta waxaan ogaaday in hooyadaa la dilay, aabaha la dilay, walaalkaa AK darada u dambeeyay la dilay, ninkii intaas dilayna gurigiisa aa ku nooleed oo addoon camal uu ku haystay.
Wardadiima noolaniyow.
Dee dhegeyso, oo addoon camal uu ku haystay. Hadda yadan maanta sababta meeshaan isku imaanay aniga ninkan ilaa saaka waa iska daba wareegayna. Ultimadii waxyaalo badan buu ninkan iga dhaadhiciyey. Sababta maanta meeshaan isku imaanaa waxay tahay inaan niyow hal macnaha hal qof noqono, hal far noqono, isku xirnaano, mafaad Axmed iyo qowmkiisa saa uga argoorsan lahaynay aan wadadeeda galno.
Sax waa midaas. Miduu sheegaya Nuur waa sax, because maanta waxaa la joogaa xilligaan garab isiinayn oo dhammaanteen isku duubnaanayn oo hal qof oo ahaan lahayn oo duqaas Axmed oo familkanaga iyo dadkanaga dhameeyey aan kasoo arsan lahayn, oo maanta ugu dambaysa walaalkay ee meedkiisa la sii waday sakaadha markaas adkana buu.
Waxbaa ka labalabayn, annaga godna kuma qodayno, wax walba waa saa kuu sheegnay, waa israacsannahay, halkaasaan ka wada baxaynaa, gacmaha isa saaranaynaa, odaygaasaan ku dilinaa falkiisa gala asagoo dhan. Waxaan rabnaa in aan baabi'ino asagoo dhan.
Odaygaa horta ha igu sheegin. Odaygaas haddaan maqlo aniga dhan waa nuuc baa noqonaya niyo, nuuc minaabaas baa noqonaya. Walaalkay baa iga hor muuqda, awal buu horay ii cinqaabay. Waxaan sheegay ma aqaan, meel aan tala ka bilaabo ma aqaan. Ee waxaa samaysiin nakeena ninka aan ka soo wada aarsana. Haddaad ninka adinkuna u socotaan ana u socdo, waa meesha ugu fiicneede. Aan maxaa meesha noogu haysiin?
Yaa ilaaha naga kaxeeyey tii. Yaa horta qaylo soo yeedh, qofaan ku faa'iidan maa jira. Tii iga yareedba ficilkay samaysay ani ma samayn kari waay. Wuu ogyahay inuu Salmaan anaa ogba. Salmaan wuu isjecel yahay, laakiin fariinimadii iyo adkaysiga yaa ka maqan. Intaas waa inaan anigu u noqdo, ma garat? Naagtii Deeqa ahayd jacaylkeeda ku guulaysat, ha dhinta abaaba noolaadee. Animaa marka layga hor jooga hadday igu fiican tahay. Aabbana waa tegey, eedda waa la heshiiyey, caasha biyo sida qolo kale gubta allaha u dira taas bixiyey, taas weji ay kusoo noqoto male. Aabbay la safat. Maanta fursad haysta waa inaan ka faa'iidaysto. Yaa jacaylkaygii dansana ahaa waa inaan barays geliya, anugu aan daaro dabkaa ka maqane.
Laninteeda aabe. Abbaa wuxuu, abbaa wuxuu, abbaa wuxuu, abbaa wuxuu. Aabboyda maanta inay disha rabtay guriga mindeel isla wada dhacaayo.
Hadda wax waa fahantaa umalnaa.
Waa fahmay, waa fahmay.
Bis waaye, hadalku yuu naga badan, waxaa waaye hadal badan waqtiga.
Maya. Hadal badan maahan. Anu waxaan rabaa horta nin walaalkay tahay.
Maya, saaca laga
Wixii hadda ka horreeyey waa lii maamulinayay. Maskaxdayda kama socon. Nin waxaan ahaa intuun cadow soo korsaday haddana dadkayga lagu leen jiray. Soo waxa garata ma Walaalkaa iyo walaalkay isku meel bay mareen, dhib ma lahan.
Bas hadalkan uu dhamaaday. Heshiiskan waa
Diyaar waaye Isro, maanta laga bilaabo Dhaqaaqaynaa, dad isku garab ahnaa, ma fahanteen?
Dad isku garab ahna. Hadal badan haarin buuxsha la dhahay. Waa inaan noqonaa dad hal qof oo isku duuban. Ballanteenu waa ballanayga wada qaadan.
Runteena waa
Inaad dekanadanada ka soo aarsanaa oo u soo goosannaa si aan odaygaas uga aarsan lahayn dadkaniga laayay.
Duqaasna.
Waa ballan.
Insha Allah.
Hal qof hal meel aan ka duulin.
Aad iyo aad. Inta kale abtigow, waxyaalo badan baa rabnaa inaan ka wada hadalno, ma fahanteen? Horta meeshaan ugu leexiyay waxyaalo badan baa isku sheegnaa sikaada. Dadku waa kuwa balan wada dega saaxib. Qorshe la'aan aan iska soconaa, waa inaan horta qorshe degnaa.
Teema.
Qorshe aan degayna waxay tahay, waxaan ku heshiinay odaygii Axmed ahay inaan ka aargoosano, soo ma? Oo aan la dagaalano. Qaabkee uga aargoorsanaa wey? Odaygii gurigiisa ma joogo, oo hadduu joogo xitaa inuu gurigiisa kama war hayno, gurigiisa ma tagno.
Wadda oo fari meel walba uu tegi jiray.
Fudud baan kuu sheegay.
Haye.
Isra guriga is yaqaanaa, Isra laga shakin.
Haye.
Isra u diraynaa.
Haye.
Isra adigu waa tegeysaa, guriga aadaysaa.
Guriga Axmed.
Haa, guriga tegeysaa. Waxa waaye iskala noolanaysaa, qorshaha iyo xogta iyo wax dhan baa noo soo arooraysaa. Haddii lagu weydiiyo, lagu yidhahdo aawo ninkaas, waxaa tahay ninkaas waa waayeba.
Maba arkin.
Maba arkinba.
Waa qorshaha keliya Waa qorshaha keliya ugu fiican oo maanta Duq Axmed aan ku heli karno oo ku arsan karno.
Raggan lagaaga shakin maayo.
Qorshe fiican waa.
Inaa xaafaddaas tagto.
Xaafadda ka soo baxayo.
Kool lagu soo dhufan leeyo banaanka mar alla markuu soo aadaya, mar walbo meel uu joogo waxaa dhahdaa wuu joogaa, hadduu soo baxay meeshaasuu maraa. Muhiimadda waa intaas. Guriga haddaa maanta tagto, isla maantadaas xoogaa wax inaa wax indhedheedo, wax fifirid hore kama bilaabi kartid. Ilaa maanta iyo beri waa inaad xoogaa jawiga qaamaysaa, aad la socota, ma fahamtid? Haddii ilaa maanta iyo beri jawiga uu noo hagaagi waayo oo odaga banaanka usoo bixi waayo ama xaafadda uu imaan waayo, hadduu horta xaafadda imaan waayo waa gooni kaleeto. Hadduu laakiin banaanka usoo bixi waayo oo banaanka dhan buu soo aadi waayo, adaaba rabnaaba inaan sun intaan kuu dhibno aa biyaha ugu darto oo adi guriga ku dhex disho. Haa, oo adi guriga ku dhex disho, ma fahamtid? Ilaa sababta anagu banaanka waa ku weyne hadda, ilaa anagu banaanka waa ku weyne, sax waa in Isra biyaha wax ugu dartaa si meeshaas buu odagaas oo ku ahaado.
Biyaha markay wax ugu daraysa xitaa, biyaha markay ugu daraysa xitaa soo sumaysan intaan arko aan inuu ninka hilibkiisana jirtaan rabaa.
Hilibkiisa waxaan ku jarjari karnaa inaan banaanka ku
Adigu dishay, haddaan anigu dilo, qorshe annaga waa inaan Duq Axmed dilnaa.
Aad iyo aad.
Sinaa muhiimadda waa intaas.
Inta aad iyo aad.
Qofka afartan ama qof kale dilo.
Toorida ku mudaysaa walaal, iska sugo. Salmaan Soomaa toorida.
Anu ninkaa uuna fashilaa.
War ninkan anaa aqaano, Cigaal shiidaada lahaa kowdhe. Hadalkaas aan ka hadlaynay dilkaas wax kale u maleeya, waa Cigaal shiida caadiya. Abow, waa dili doontaa insha Allah, iska sugo. Isra waasaan kuu sheegay, hadduu ninkaas anagu aan banaanka ku weyno, adaa gurigaas ku dilays. Waa hadduu guriga joogo. Hadduu guriga uusan joogina, meelaha uu joogo, meel walba, luuq walba uu tegi jiray waa u raadsaynaa. Siiba aniga ninkaas kaa dhaha.
Ninkaa balan A hadda iga halowdo, balan B na iga halowdo ma rabo.
Waxaa ka yaabin taas.
Malaabis, malaabis.
Salmaan.
Wax alaaba ma jiraan.
Waa ku aqaan, intaa ordo daaqada istaag, gabadhii aa shukaansanaysa Samsameeyay daaqada u istaagtay, aabbaha raasayna dheh, aabbaha raasayna dheh, waaba dhehaysaay. War gabar yar uu daaqada u istaaga, aniga odag oo dhalay 24 hours ay la orod wixii.
Guriga nooga xirnay.
Waxbaa ku bixini walaal, waxbaa ku bixini, afkaada makaa maan heli karnaa. Intaas bis saxaan nagu sameey, annagaa naqaan waxaan samaynayne. Haddana nasiibada meelahanaan yaraa kusii yara qaxweynaa, si fiican u sheekaysaadhe, meelahan baa kusii sheekaysayna nabada.
Aabe taleefanku iga qabo waayo, maxaa suubiyaa? Maanta awlaa rajaa, haddana agoon maa noqonaan inteeda. Hooy la'aantaa liigu ciilay. Aabiga qabo telefoonka.
Halo.
Aabbo.
Haa.
Aabbo, intee joogtaa?
Maxaa dhacay Sacdi? Maxaa jira?
Aabbo, ma nooshahay?
Haa, waa fiican, adiga see tahay?
Aabbaani ma rabi.
Adaa ka jiree.
Aabbaani ma rabi. Ani agoona, ina agoon noqdo ma rabi haddaa rajaa. Aabbo, intee joogtaa? Guriga waa liiga soo buriyey.
Guriga laga soo buriyey?
Aa, eedda mindiya rabti inay igelisa intaa dhaa eedda aabbo waa la dilayaa. Aabbo waxay tiri anima Axmed idhe tooreeda igelinaysaa, Samsam iga qabat banaanka guriga.
Bartaan taagno, hadda ku imaanaya. Gees derbiga waddada ka laa derbiga tag, hadda ku imaanaya.
Aya abiimow.
Ay ay.
Ay.
Ay, anaa ku imaanaya.
Ay, ama eedda isoo daba gashaa, ama isoo daba gashaa.
Wallahi kuma faraxsanin, balse farxaddayda waxaa ka weyn danta aa leeyahay iyo aargoorsigaa u socdo. Iridan walaalka AK isagoo lugihiis ku socdo ka soo galay, balse waxaa laga celiyey isagoo meyd ah. Way dhacday. Anigoo maanta gurigaan ku faraxsanayn kuna qanacsanayn walaalkayga dartiisa iyo go'aankaan la soo gaaray wiilashiis iyo aargoorsigaan u socono, waa inaa u joogaa meeshaan. Weliba anoo ku faraxsanayn, aada aga xumaay meel walaalkay AK lagu dilay, dhiiggiis weliba lagu daadiyay, inaa joogo damiirka xataa ima siinaa jid. Anyway, isdeji Israa, isdeji, gabar adag noqo. Waa inaa ka dhabaysa hamiga aa leedahay iyo go'aanka aa ugu socoto duqa gurigan ku jiro oo Kabca iyo Madiinaba gubay, ummadda Ilaahina baabi'iyey. Hadda waa inaa galaa, go'aankaygana ka dhabeeyaa. Isra, horaa u soco, ha cabsanin, soco.
Adeer, waa Sacdiya waxay wacay.
Hawl culus baa noo taal, rag baa iska celinayna. Gurigii waa kan, ma garat? Sacdiye waa la dili gaaray, gurigaa laga soo eriyey.
Maxaa sababa?
Dhib male, waa qofka keliya oo damiirka leh oo aniga ii naxayso oo ficilka reer Jaamac Geelale, ma garat? Waxaan rabnaa marka intaysan wejigaaga baran baan rabaa nimanka kor inaan kaa tuso. Intay meel iga raadin doonaan oo dhan baan garanayaa. Guriga dhekadiisaan u fuulaynaa, gabadhana dariiqaan ka sii wadaynaa.
Aabbo. Aabbo, meeshaan cidlada maxaa noo soo saartay?
Hadal badan lama rabo. Maxaa jira? See wax u dhaceen maanta?
Abba, ani agoon inaan noqdo ma rabay, haddaa rajaa hoos leecsanahe.
Dad badana agoona haddaa agoon noqotid.
Aabbo.
Iyo dhib ma lahana, beerjilacaas ma jiree. Qof karti badan baa ta is adkee. Maxaa dhacay maanta?
Ani aabba, adi dartaa guriga liiga soo buriye.
Haye, oo sabab?
Eedaa waxaa ku dhahay eedo aabbo soo xanaaqsanoo baxee. Ama cadowgiisa dila anaa ku dhahay kaala aabba aa wacni aabba waa ka sasabeen.
Adii Samsam iska celin weyden islaanta?
Samsam ayada iiga hiilisabo.
Laakiin waa iska waalid, waa taasina way kaa weyntaa, dhib male.
Toorey rabtaa aabba, mindiya halkaas iga saartay inay dishay rabtay.
Dhib male, sheekaan kuu hayaa. Wax badan baa jira, aniga iyo adiga iyo waxeenoo dhan aakharaan loo diri rabaa, kow dheh.
Ani aabba dembigaa gala maxaa waay aakhira liigu diraayo?
Weydii dadka ku raadinayo ku dilahay. Ayaga soo weydii maxay igu dilaysaan ayagaa kuu sheega marka godkaa kuu direen.
Yani aabba, eedda adi dartaa ii dilaysaa.
Naa waxaan ku dhaha yeelaysaa ama orod eedadaa aad. Maxaa ani su'aala ii weydiinaysaa? Ninka i dilahaya muxuu igu dilaya maxay tahay? Maanaa ku dilaya mise dad baa ku dilaya? Dhib ma laha. Wax walba xal baa la helayaa, kow dheh. Howlahan kuu sheegahayay ayay waxaas ka mid yihiin. Ma garat? Maanta waxaan rabay markaad celcelinaysa hadba iga daba boodaysa, waxaan dhiig lahayn oo dhan inaan aakhiro u diraan rabo. Markaasaa Carraweele adaa wax nool dadkan ku jira soo hareed. Halow, maxaa ku dhaca? Halow.
Halo.
Ha, Runi.
Ha, Axmed Sete.
Fiican quruxay, seeta?
Kheer, alxamdulilah. Warkiisii?
Waa fiicana, waa kuu dhowahay. Waxaa samaynaysaa arrin xasaasiya jirta, ma fahamtay?
Sax.
Hadda fariisuul ku soo bood guriga aan degannahay barxaddiisa kore, maaragtaa?
Haa.
Gooladii dee yaa aan suxuurta ku sheekaysan jirnay markaan maamada u gembinayno.
Aad iyo aad.
Waa barti, ord iigu imow. Xagga iyo xagga ha. Haye, haye. Sacdi.
Aabbo.
Waqti dheer markaan idin dhahay waa laysdaba socdaa oo dad baa raba inaan qofba noolaan ayaga mooyaane. Yaa inayna fahmay, maalinba waxbaad fahmi doontaan. Markaa weynaataan alla sida aabbaha yiri ma moodeen. Wiilkan yaa adeerkaas sugu la dhalay. Wiilkii maalintii dhaweyd imaanahayo keenan ahaa buu la dhashay. Geedi baa la yidhaahdaa.
Waa isku egyihiin baxoogaa.
Ninkaanaa libaaxsana say isugu egyihiin. Yaa bal wiilkan aabba indhihiisa fiir, toos looma fiirin kara, reer dhusun dhusi wax la mida. Sariiracaasaa uga kacaysa.
Isna dilaamiya aabbo.
Karti dilaa maaha. Dil maxaa la dhahaa? Dil waxaa la dhahaa qof gardarre lagu dilay baa la dhahaa, ma garata? Waxaad samaysaa wiilkan kowdha, aniga, adiga, socdidaa sheegaysid, samsamta kulli soo ma ogid in nala daba socdo la rabaa in nala dabar jaro. Markaasaa annana dee sidii maaragtay waxaan soo wadnay teeriyo intaasoo sano ka hor baa hawshaan soo wadnay. Markaasaa rabtaan intaa iyaga guursataan inaad yaa gadaal ka socodsiisaan. Shan markaan dillaba 20 aad dhashaan. Dhiigga saliinga laydinkaga jiid.
Aabbo, waxaas animaa ku jira hadda aabbo.
Haddaadan ku jirin ha gowricin, maxaad ii lahayd? Ninka sii maxaad ii lahayd maalintii dhoweed? Aad sida kale karti Ilaahay waa ku geliyay. Calaa kulli xaal adiga soo ma ogid reer dhusun dhus sida dumarka inaysaba xataa kugu tureen ma ogta oo ninkaaga soo talagelayaan. Qofka lagu rabo la rabo oo kow la dilayso inuu adiga yahay ma ogid.
Halo Axmed.
Run see tahay?
Seeta warkaysiin?
Kheer waay.
Sacdiye ahaa qofkan.
Ah.
Sacdiye, seeta? Waa fiicanahay.
Xaalado badan baa jira. Dib baa iska wareysanana, waqti ma haysano.
Sax.
Israaca labadiin. Meesha aad seexatid laba habeen ya ama hal habeen intaa adig idin soo diyaarinaya guri aad degtaan oo alaabta la idin dhigayo kula soo seexato, hadhowna anaa kusoo wacayo, ma garanaysaa? Ama subaxii ama caawa fiidkii baan kulmaynaa. Salaada casarna waa la joogaa. Ninkan ya oon adeer u ahayna waa soo sheekaysanaynaa haddii Alla idmo oo hadda yimid magaalada.
Sax.
Ha, meel baan gaaraynaa, anaa kusoo qabanaa, israaca.
Wiilka aad doonto maanta waa miya?
Ha, asagii wey, ma garat? Marka magaaladan gaaraynaa, waa idin imaanayna.
Haye, diyaar.
Haddaan idin imaanna waa kusoo wacayaa.
Haye waaya.
Marka guri aan wada degi karno iyo jawi baa noo diyaarinaya ya.
Sax.
Ahay.
Haye.
Hawl culus baa noo taal, anaa bal kaa dabageyn doona.
Haye haye.
Ya.
Haye.
Hay, israaca orda.
Haye carab.
Aabo weydinkaa.
Ani careelahay dhihin aabo.
Aabo waa magac fiicana, orod, waa horaa lagaa baqi lahaaye.
Haye aabi, is ilaalihe.
Haye, ma dhib male.
Anytime ku soo wacan aabi.
Ma reer dhusun dhus, laa ilaaha illa anta. Ciwaamadayda halkaa haddaan saarto u malayn maayo 70 sano soo socotana inay imaan ka orod orod orod.
Laakiin hadda ku soo waca telefonkeyga qabo.
Orod orod. Maya, anaaba in yar in yar kuu soo wacayaba.
Haye aabo macaan.
Ha ii baqin yaa aabo.
Haye.